Baryahan soo badatay dhalinyaro oo markay tukanayaan shaarka kore ama fanaanada iyo sarwaalka kala qaadmo markay rukuucayaan ama sujuudaan, marka salaadooda waa sidee?
Waa dhibaato iyadana jirta. Dhalinyaradii saraawiil waxaa loo soo tolay, waxuu soo tolay anigu ma aqaane, muxuu ahaay, miskaha dhexdooda laga xidhanayo ama siibanaysa, wabitaali markuu fadhiisa is yidhaahdaa ama uu rukuuco ama sujuudo, shaatigii ama funaanadii baa faydmaysa, kadibna meeshaa cawradiisii baa muuqata. Arrintaasi waa arrin halisteeda leh. Xataa haddaadan salaad tukanaynin, Ilaahay cawrada astur buu ku yidhi. Soo saas maa, cawrada asturaa layna yidhi. Nabigeenna markii la weydiiyey sal alla alay wasalam oo la yidhi yaa rasuula Allah, cawraatuna maa na'tii minha wamaa nadar, cawradanada maxaan muujinaa, maxaanse qarinaa? Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ustur cawrataka ilaa min zawjika aw maa malakat yamiinuka. Cawradaada asturoo qari ilaa xaaskaaga ama addoontaada mooye, cid kale iyana cawradaada arkay. Rasuulka Ilaahi, haddaan keligay ahay ka warran buuri. Wuxuu nabigu uri sal alla alay wasalam, faallahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas. Ilaahay baa ka mudan cid kasta in laga xishoodo. Xataa haddaad keligaa tahay inaad isqaaqaawisa maa, soo ma cawrada in la asturo wey. Haddii indhaha bini aadamku ku dhacayaanna wayba ka sii xag jirta. Haddii salaada dhexdeedii ay tahayna waaba ka sii xag jirtaayoo markaad dadka la tukanayso dadkii baabad salaaddii ka iftilaynba, waabad imtixaan baaba tahayba. Maxaa yeelay dadka gadaashaada ku tukanaya oo dabadaadii qaawan arkaaya, soo imtixaan ma aha? Salaadaaduna salaad jirta maaha. Lianna culimmadu jamaahiirtoodu siday qabaan, shuruuda salaada waxaa ka mid a satrulcawra. Haddii cawrada intii lagu talagalay in la qariyo ay muuqato salaada dhexdeeda, salaadaasi waxba kama jiro, waa baatil. Waad iska foorfoorsanaysaa, laakiin waxba kama jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa, waxaan u malaynayaa balaayadan uun muxuu ahay maskaxda inaga qabsaday unbaa inoo soo toltole. Muxuu ahay dhallinyaroy, marar fara badan xataa dhallinyaradu, ilaan siday culimmadu yidhaahdaan, musiibay bini aadamka ku dhacda waxaa ugu dhib badan in maskaxda laga gumaysto. Gumaysiga dhulkaaga in la qabsado waxaa ka daran in maskaxdaada la qabsado. Maskaxda haddii lagaa gumaysto raja ma lihid. Gumaysiga maskaxda muxuu yahay? Injinka kugu jira kugu rakibanba, Soomaali baa tahay, masaajidkaadna dhex fadhida, meelahaad jirtaa, midabka nagaad leedahay, luuqadii baad ku hadlaysa, laakiin injinka kugu jiraay waa Ingiriis, waa Talyaani, soo ma? Waa gumaysi weyn. Balaayaaba kuu talisaba. Maryahaaga saad u xidhan lahayd, timaha saad u xidhan lahayd, saad u socon lahayd, saad u dhaqmi lahayd, rag kalaaba ka shaqaystaba. Ya waa lagaa ganacsadaa, shirkadaha kaa ganacsada. Maalin mid dabada kasii dhacayay kuusoo tolhayaan, maalin waxay kuu keenayaan mid luga waaweyn oo balaf balafa, maalin waxay kuu keenayaan mid lowga agtiisa jooga, maalin waxay kuu keenayaan mid googo-anaad is leedahay ma dhaaraankii xeryaha lagaga guurayba. Waladu imtixaankan arag kuwa waxaad arki, bal Ilaahay amarkii seebuu waxaan qurux ku noqday baan anugu. Waa laysku karkaray. Aduu ma arki jirtay reer baadiyaha markay dharku ka dhammaado inay uun maryo kale soo qaadqaadaan oo isku kabkabaan? Maryo la'aan baa iyaga u geysay. Wixii reer baadiyuhu ku rafaadsanaa unbaa ninkan ilbaxnimo u noqotay. Marka waxaan dhihi lahaa, warnimayo dhallinyarayo, haddaad wanaag moodeen, gumaysi weeye, maskaxdaa laydinka haystaa. Inta maskaxda laydinka gumaysanahayana meel gaari maysaa. Xorooba oo bal cawradiina una astura insha Allahu tacala. Wallahu aclam.